Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin aynu ku eegeyno ciidamadii milatariga Itoobiya ee laga soo badbaadiyey TPLF, islamarkaasina saxaafadda la hadlay iyaga oo ka warbixiyey sida uu wax u dhacay, inta ay ka ogyihiin weerarkii ciidamada TPLF ay ku qaadeen xeradii qeybta waqooyi ee ciidamada milatariga Itoobiya ee ay hubka tirada badan ku qaateen, sidoo kalena ay ku laayeen ciidamo badan oo ka tirsanaa kuwa milatariga. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan. Taniya markii uu dagaalku ka bilowday deegaanka Tigrey ee dalka Itoobiya, waxaa adkayd in la helo xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ka socda gudaha gobolka Tigrey, maadaama oo telefoonada iyo sidoo kale internetkaba ay gobolkaasi ka go-an yihiin. Toddobaadya ka horna guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in ay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in 7,000 oo askari oo ka mid ahaa ciidamada ay xoogaga TPLF qafaasheen in ay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqala qabsadeenna ay sheegeen in ciidamo tiro badan oo TPLF halkaasi ugu xidhnaa oo ku jiray jeelka ay kasoo daayeen. Inkasta oo weli aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac ee dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinaca maamulka Tigreyga, balse boqolaal askari oo ka mid ahaa ciidamadii ay qafaasheen xoogaga TPLF waxa ay maalmo ka hor soo gaadheen magaalooyin ka mid a gobolka Axmaarada oo ay ku jirto magaalada Gondar. Haddaba ciidamadii dhowrka toddobaad gacanta booliska gaarka ah ee Tigreyga ku jiray ayaa waxa ay u warameen BBC-da, iyaga oo ka waramay waxyaabihii ay arkeen iyo sidoo kale sidii uu wax u dhacay inta ay ogyihiin. Alifle Abraham Baye ayaa ugu horeyn hadlaya. Abraham waxa uu sheegay in 22 maalmood uu gacanta TPLF ku jiray, balse uusan sheegi karin ciidamadii dableyda u badnaa oo isaga ka hooseeyey xaaladooda waxa ay ku sugan yihiin iyo sida uu wax noqday. Waxa uuna sheegay: "Xilli saacaddu ay maraysay 12-kii habeennimo ee siqdhexe ayaa waxaan maqlay xabadii ugu horreysay, markaasaan hurdada kasoo booday. Hurdada markii aan kasoo toosayna waxaan ka war helay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushanada ka dhacaysa iyo booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka Tigreyga oo na hareereeyay, islamarkaasina nagu harqinaya rasaas aada u tiro badan." Waxaa kale oo Abraham uu intaasi ku daray in ciidamada kale ee xerada ku sugnaa xabadii ku bilaamatay 2-dii habeennimo ilaa iyo 4-tii subaxnimo in ay ku socotay, ciidankii dowladda ee dagaalamayeyna maadaama oo rasaastii ay ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, wadada keliya ee u furnayd waxa ay ahayd inay isdhiibeen, waxa ayna sameeyeen sidaas. Isaga oo Abraham sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Rag badan oo saaxiibadeenna dagaalkaasi markii ay ku dhinteen kadibna ay xoogaga TPLF na qabsadeen, 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka ah oo ay qabsadeenna waxay geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna waxa ay usii qaadeen dhinaca meesha lagu magacaabo Abikadhiye. Gantaalada marka ay ridayeenna waanu arkaynay. Ugu dambayntiina waxa ayna sii daayeen maalintii ay ciidamada militariga Itoobiya qabsadeen magaalada Maqala," ayuu sheegay. "Xaaladda aanu ku jirnay waxa ay ahayd mid aada u adag, waddo kale oo noo furnaydna ma aysan jirin. Wixii iyaga ay noo diraan ee sameeya ayna dhahaan unbaanu samayn karnay. Waxaanuna ahayn dad la haysto, islamarkaasina jirdil iyo dhibaatooyin iyo guulguul tiro badan loo geysanayay." Sidoo kale Alifle Ibraahim Xasan oo isaguna arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan. Ibraahim Xasan oo isaguna BBC-da u waramayay ayaa waxa uu sheegay in 4-tii Nofembar wixii dhacay marnaba in uusan ku fikiraynin inay dhacayaan, ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadada shacabka Tigreeya in lasoo weerarayo oo isla Tigreegii ay soo weerarayaan marna kuma aanan fikirin. Waxa uuna sheegay xilli ciidamadu ay howl maalmeedkooda kasoo laabteen oo ay guryahooda usoo hurdo tageen, saacadduna markii ay ahayd 5:30 waxaa bilowday rasaas. Markiiba waxaanu aragnay ciidan nagu hareeraysan oo nagu leh "Gacmaha kor u taaga, qoryahana keena." Waanu yaabnay, waxa ayna hawshu ku bilaabatay sidaas. Kadibna markaanu aragnay ciidankii inuu nagu hareeraysan yahay, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadeen ahaa qaarkoodna ay maleeshiyaadka TPLF ta la safteen, ayaanu isdhiibnay. Wayna qaadeen, waxa ayna nageeyeen meesha lagu magacaabo Cadada Xamus, kadibna meel kale oo lagu magacaabo Abi.
Cadhiid ayay noo wareejiyeen. Ibraahim ayaa waxaa kale oo uu sheegay in muddadii ay TPLF gacanta ugu jireen gaajo iyo haraad ba'an in ay la soo darisay oo wax daryeel ah aysan ka helin. Maalintii oo dhanna waxaanu heli jiray hal rootiya oo qallalan, kaasi oo aan baahidaanada waxba ka qaban karin. Ugu dambayntiina waxa ayna kala dooransiiyeen inaanu ciidamada TPLF ku biiro, inaanu deegaanka Tigray si nabada ugu noolaano innaga oo shacaba, ama inaanu gobolladii aanu ka nimid aanu ku noqonno. Waxaanu dooranay inaanu gobolka Tigray aanu kasoo dhaqaajino, ayuu yidhi Alifle Ibraahim Xasan oo BBC u waramaya. Sidoo kale nin magaciisa qariyey oo ka tirsanaa guutada 11aad, xabadda waxa ay nagu bilaabatay xerada aanu joognay qiyaastii goor sheegtu marka ay ahayd 11:30 habeennimo. Arrintani inay dhacaysana xoogaa shaki ah ayaa jiray, balse xilliga ay dhacayso ma aanan ogeyn. Ciidamada anigu aan ka mid ka ahaana hubkii ayay ka dhigeen, marka laga reebo saddex askari oo qoryaha AK-47-ka ku hubaysnaa oo ilaalo ku jiray. Markii aanu damacnay bakhaarka uu hubku noo yaalay inaanu hubka soo qaadano, xogaga TPLF ayaa isku hareereeyay oo nooma ayna suurtagelin inaanu qoryo helno. Aniga oo hal qori oo aan meel ku ogaa helay, markii aan bilaabay in aan xabadda ka rido, daqiiqada kadib xabadda hadda igu taalla ayaa igu dhacday, waana dhaawacmay. Xabadda TPLF ay nagu bilaabeen ilaa 6da subaxnimo ayay nagu socotay, ayuu sheegay. Askarigani waxaa kale oo uu sheegay askarta xirfadooda ay ahayd darawal, makaaniga, dhismaha iyo sirdoonka inay iyaga dhammaanba toogteen, ciidamadii soo hadhayna ay u qaadeen dhinaca meesha lagu magacaabo Abigari. 1240 askari oo u afduubnaa xogaga TPLF waxa ay maalinnimadii shalay ahayd ay soo gaadheen meesha lagu magacaabo Waagihira oo ka tirsan gobolka Tigray. Ciidamadani oo ahaa qaybtii waqooyi ee ciidamada milatariga Itoobiya ee waardiga ka hayay dhinaca dalka Eritrea, maadaama oo ay jirtay colaad guuna oo Eritrea iyo Itoobiya u dhaxaysay, isla markaasina aynu ogeyn in hubka Itoobiya intiisa ugu badan ay dhinacaasi jirtay, ayaa hal waqti dhammaantood xeryihii ay deganaayeen waxaa hareeraha ka maray ciidamada TPLF. Waxa ayna noqdeen ciidamada wax la laayay, wax la qabtay iyo sidoo kale wax baxsaday. Ciidamadani ayaa qaybtoodii nasiibka u heshay in ay noolaadeen waxa ay soo gaadheen deegaana kamida gobolka Axmaarada, iyada oo la sheegayo maanta qaar kamida inay soo gaadheen magaalada Addis Ababa, isla markaasina iyaga ayaa ka warbixiyey wax kamid a waxyaabihii ay la kulmeen. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 33aad waxaa ka soconaya howlgalka uu amray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lagula wareegayo gebi ahaanba deegaanada gobolka Tigray. Dagaalo aada u xoogan oo lagu hoobtay oo 30 iyo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay dhulka gobolka Tigray ayaa waxa ay ciidamada milatariga Itoobiya kula wareegeen magaalooyinka iyo deegaanada inta badan ee gobolkaas, iyada oo ciidamada iyo madaxda TPLF ay duurka galeen, islamarkaasina ay soo qaadayaan weeraro rogaal celisa oo ay si weyn ugu jabiyeen, sida ay sheegeen ciidamada dowladda, iyaga oo magaalooyin dhowra oo ay ku jirto magaalada Aksum dib u qabsaday. Sidoo kale TPLF waxa ay sheegayaan in ay qabsadeen magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigray, balse cadeymo rasmiga arrintaasi lagama hayo marka laga tago sheegashada TPLF. Sidoo kale waxaa jiray maalmihii shalay iyo daraato boob iyo bililiqa xoogan oo ka soconayay magaalada caasimada oo ah gobolka Tigray ee Maqala, iyada oo dad tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida oo la socda ciidamada milatariga Itoobiya ay weerar bililiqa iyo boob ay ka bilaabeen magaaladaasi, kadib markii ciidamada ay suurto gashay in ay gudaha u galaan magaalada Maqala oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aysan gudaha u gelin, balse hareeraha ay ka joogeen. Ciidamada oo doonayay in ay baadhitaana ka sameeyaan gudaha magaalada Maqala, iyaga oo sheegay inay madax sarsaro oo TPLF ka tirsan ay ku dhuumanayso guryaha, ayaa howlgalkii ay doonayeen ciidamadu in ay qaadaan uu fashil ku dhammaaday, kadib markii dad tiro badan oo ka socda qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina la socda ciidamo ka socda qoomiyadaas, ay boob iyo bililiqa ka bilaabeen suuqa iyo guryaha magaalada Maqala. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya shacabka gobolka Tigray iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda Qoomiyadda Axmaarada ee iyagu bililiqada iyo boobka bilaabay. Dhanka kale, maleeshiyaad la sheegay in ay kasoo jeedaan qoomiyadda Tigreega ayaa markii xaaladu halkaasi ay marayso waxa ay soo qaadeen weerar aada u ballaadhan, kaasi oo ay si weyn ula galeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Xabashida. Waxaana la sheegay in la kala fadhiistay wixii xilligaasi ka dambeeyey, iyada oo ciidamada dowladdu ay kasoo baxeen gebi ahaanba gudaha magaalada Maqala, balse ay hareeraha ka joogaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in meelo badan oo muhiima ay TPLF qaraxyo iyo waxyaabo ciidamada dhibaata u keeni karta ay ku aastay. Sidaasi darteed taxadar iyo feejignaan dheeriya ayaa la samaynayaa, lagumana degdegayo tallaabooyin laga qaado magaaladaasi iyo sidoo kale inay xarumaha dowladda ay ciidamadu dhaqso u galaan. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay guuleysan doonaan, balse sidoo kale waxa uu sheegay inay guushoodu ay ku xidhnaan doonto hadba taageerada ay siiyaan shacabka gobolka Tigray, oo uu sheegay in iyaga ay xaqooda raadinayaan. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay TPLF iyo ciidamadooda in ay u dhintaan dadka deegaanka si ay uga xoreeyaan cadowga kusoo duulay. Waxa uu ku sheegay isla markaasina iyagana looga baahan yahay dhiirigelin iyo garab istaag rasmiga inay u muujiyaan dadka iyaga xaqooda u dagaalamaya. Siduu sheegay, annagu waxaanu diyaaru nahay in aynu u dhimano dadkeena, islamarkaasina aynu ka difaacno duulaanka uu kusoo qaaday Abiy Axmed iyo kuwa calooshooda u shaqaysta. Waxaanana ka rabnaa shacabkeena in ay hubka gurtaan, islamarkaasina ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, si aynu uga reyno kuwa cadowga ah ee isu soo keenkaashaday, aynana deegaanadeena uga saarno dhammaantooda, ayuu sheegay Getachew Reda oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kale, warar xasaasiya oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka Suudaan ay gudaha usoo galeen gobolka uu muranka badani ka taagan yahay ee ay isku haysanayeen wadamada Itoobiya iyo Suudaan, balse sanadihii u dambeeyey ku jiray gacanta dalka Itoobiya. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa waxa ay si weyn u baahinayaan in ciidamada milatariga ee dalkaas ay gudaha u galeen gobolka Alfashaqa, qaybtiisa loo yaqaano Alfariisha, oo ah dhulqani ku ah beeraha, islamarkaasina ku teedsan xuduudaha ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Waana dhul uu muran ka taagan yahay lahaanshiyaha dhulkaas, iyada oo marar aada u tiro badan u fashilmay isku dayo la doonayay in xal lagaga gaadho gobolka uu muranku ka jiro, islamarkaasina ay Itoobiya gacanta kusii haysay. Deegaanadani ayaa waxaa la sheegay in ay joogeen ciidamada gaarka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida iyo sidoo kale maleeshiyaha deegaanka ah oo iyaguna kasoo jeeda isla Xabashida. Ciidamada dalka Suudaan ayaa shalay galab waxa ay ka tallaabeen aagga bari ee webiga loo yaqaano Atbara ee deegaanka Barakatunuur, waxa ayna gudaha u galeen gobolka Alfashaqa oo ah mid qani ku ah beeraha, islamarkaasina waxa ay halkaasi kula wareegeen muddo aada u kooban, waxa ayna gacanta ku dhigeen dhul gaadhaya 25 kilomitir, sida ay shaacinayaan warbaahinta dalka Suudaan. Shabakada kasoo baxda dalka Suudaan ee lagu magacaabo Sudan Tribune ayaa waxa ay qoraysaa in ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ay la wareegeen gebi ahaanba gobolka uu muranku ka jira ee lagu magacaabo Alfashaqa, iyada oo sheegtay in ciidamadoodu aysan wax dagaala kala kulmin maleeshiyada iyo ciidamada Liyu Booliska ee qoomiyadda Axmaarada. Kadib markii ciidamada Suudaan ay gudaha u galeen gobolkaas, waa ay kasii baxeen waana sii carareen, ayay sheegeen. Itoobiya ayaynu hadda ognahay in ay ku jirto dagaal xooggan oo ka soconaya gobolka Tigray, isla markaasna gebi ahaanba ciidamadii dalka Itoobiya la isugu geeyay halkaas, iyada oo qeybaha kale ee dalka aysan joogin wax ciidamo oo sidaasi ah marka laga tago maleeshiyada iyo ciidamo gaara oo ay leeyihiin qoomiyadaha dalka Itoobiya. Suudaan ayaa iyadu waxa ay u muuqanaysaa in ay hadda dhabar jebinayso dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, isla markaasina uu noqonayo dagaalkani mid ay kusoo qaaday dalka Itoobiya, iyada oo Abiy Axmed hadda ay tala ku cadaanayso kadib markii ay dhabarka kasoo gashay dowladda dalka Suudaan. Gobolkani oo in badan muran uu ka jiray ayaa waxa ay u muuqataa Suudaan hadda in ay goosatay, islamarkaasina ay ciidamadeedu xidheen, lamana garan doono tallaabada uu ka qaadi doono Abiy Axmed iyo dowladiisa, balse mar walba waa mid dhabarjab ku ah dagaalka ka soconaya gobolka Tigray.